Kulan wacan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qaybtii lixaad ee sheekadii aad naga wardhowreyseen ee la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jacayl, oo aan markeedii haddana markeedii lixaad aan idinkaga sii ambaqaadno, welina haddana xiise gooni ah xambaarsan qaybtan lixaad. Dhegeysi wacan dhegeystayaasheena sharafta leh ee ku xiran bahda Hirsame Raadiyo. Qaybtan ka xiiso badan qaybtii kaleeta aad soo dhegeysateen, waxaan qaybtan ugu magac darnay Shawrkii Baari iyo shilkii uu galay baanan qaybtan ugu magac darnay. Barni markay brivatka ka weyday wiilkii Baari ahaa, waxay aaday gurigiisii, waxaana joogtay islaantii Hadaf Baarta ahayd, waxaana dhex martay xoogaa ismarxabayn iyo salaan. Barni ayaa weydiisay waxa ku dhacay Baari oo uu maanta iskuulka kaga maqnaa. Hadaf Baarta ayaa tidhi, dee waa tuu abbaara shantiyo rubila halkan ka tegay. Barni ayaa u xaqiijisay inaanu imaan barayfatka. Hadaf Baarta fajicisa ku dhalatay, waayo Baariyare wuxuu ahaa wiil aan wareeg badnayn, islamarkaana socdaalladiisa ay yihiin iskuulka iyo meelahii u dirsato eedadii. Hadaf Baarta iyo Bilan waxay la dhakafaareen waxaa inanka ku dhacay, xitaa taleefonkii wuu dhacayaa, cid qabanaysaa ma laha. Waxoogaa markii la joogay kuna dhiban yihiin Hadafbaarta iyo Barni halkuu qabtay ayaa mar qura teleefoonkeedii soo dhacay islaantii eedada u ahayd ee Hadafbaarta. Kadib kolkay qabatay sanqadh bay maqashay oo ah Hadafbaarto cid la yidhaahda yaa garanaya. Markaabay Hadafbaarta tidhi, dee waa anigee, maxaa jira? Waxaana loo tibaaxay in wiilkii Baari ahaa gaadhi la jiidsiiyey, islamarkaana hadda yaal mid ka mid a cisbitaalada magaalada ku yaal. Hadafbaarta markuu dhagaheeda hadalkaasi ku soo dhacay ayay isdeelsiibisay, ku tidhi inantii Barni ahayd oo ka welwelsan waxa Baari haleelay, ku tidhi, dee soo carar Baari, gaadhi baa jiiraye. Barni markay hadalkaa ka maqashay bay maroor dilaac ku dhowaatay, ayadoon ka welwelin waxa hoygoodii ka qabsan doona caawa hadday dhaxdo, ayay orod ku raacday islaantii Hadafbaarta ahayd. Bajaaj laamiga socotay ayay isku tuureen oo waa dad naxsane. Markay ka degeen baa ruuxii taleefanka ka soo wacayay cusbitaalka u tilmaamay halkuu kaga yaal magaalada. Kadib waxay yimideen goobta, waxaana loo sheegay in Baari uu nabad qabo, waxaana isla meesha taagnaa ninkii baabuurka jiidsiiyey. Waxaanu ku yidhi, dee inankaa yari maadaa dhalay? Markaabay tiri, haye dee eedaanu ahay. Markaabuu sheegay inuu gaadhiga inanka jiidhi tegay uu lahaa. Isla markiiba meeshii ayaa dood cusub ka dhalatay oo Hadafbaarta ayaa ku canaanatay, dee inanka maxaad gaadhiga u jiidhsiisay? Adna noolaan maysidoo xabsigaad ku waaraysaa, ama anaaba nafta kaa siibaya. Hadafbaarta ayaa dhiiggu boqolku tegay. Markaabay u fakfakatay ninkii gaadhiga lahaa. Gabadhii Barni waxay celcelin ugu jirtay islaantan baxsadka oo dagaalku ka soo horeeyo. Goobtii wareer ayadoo ka taagan ayaa dhacday. Qaybta lixaad ee sheekada oo aada u xiiso badan halkan ayaan ku soo ekeenaynaa. La soco lana soco qaybta xigta ee sheekada ee toddobaad, waana fikraddii Abwaan Isma Sitowsi oo sheekadan qalanka u qaatay. Dhegeysi habboon dhegeystayaal, noqona Dhegeyste, sheekadan qof ka sheekeeya, ha noqon qof loogu sheekeeya.